Bismillaah, ilaaha mahad iska leh. Horta shaydaanka ka naara. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, alla cayuumin isha baxarka Hayay Abi Axmedow, war wuxuu yidhi Shariifka, wuxuu yidhi Soomaaliya waa 20 malyan.
biyaha maayada.
War haweenkaa 20 malyan ka badan, haweenka Soomaaliyeeda 50 malyan ka badan, haweenka Soomaaliyeeda 100 malyan ka badan. Annagaa ku filan Abiy Axmed iyo inta la socoto, saasoo maaha? Ayadoo madaxdeenna ay joogaan, guddoomiyeenna, wasiiradii labada gole, xildhibaanada, dhammaanteen salaan maanta looma baahno. Maanta waa maalin dagaal, waa maalin aan iclaaminayno. War hoyka joogaan leenna. Waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa, dunidu maanta waxay maraysaa guruubaysi iyo gobolaysi. Geeska Afrika ninka raba inuu dab ka shido 2024-ka, dee caalamkuna waa u jeedaan. Ciddaa u soo farabaxsanaysana waa Soomaaliya. 77 maaha, waa 2024-ka. Wiilal dalaayadaha ku boodaayo, wiilal dhuudhuuban. War annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaali baa nala dhahaa, mana dhammaan doono. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, la iskamana dhiibo. Dhagarqaba Abiyo, wadaa dhimatay oo dhaawac baa tahaye. Baddeenna, dhulkeenna, cirkeenna, ciiddeenna ma qaadan karo. Baddaanna iibiya, baddaanna iibiya, dhulkeenna iibiya. Muuse waxaan leeyahay, Muuse waa ku dulkuftay siyaasaddii, waa ku fashilantay, ka fadhiiso. Waxaan rabaa inaan u sheego Abiy Axmed, Tigraaga heshiis lama tiid, oo Xabashida heshiis lama tiid, oo Eritrea saxankaa lama dhexeeyo, oo Soomaaliya saxankaa lama dhexeeyo. War hoy joog, war Canfarta aan ku rabin, Oramada qaaraan ku rabin, ha isku gubin gurigaaga. Dab adaa isku qabatay, cid kale lagu soo diri maayo. Dhallinyaradii haweenka besaa kugu filan. Wiilasheenna khawaarijtay la dagaalamayaan. War saasoo maaha? Abiy Axmed down down Axmed. Hayay libaaxyada, hayay libaaxyada. Ilaahaan ku dhaarto, saas hadday u soo degaan waxay kaa dhigayaan daqiiqado. Ha nagu kallifin wax aan dhici doonin inay dhacaan. Joog Abiy Axmedow. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka, baarlamaanka iyo madaxda Itoobiyaanka: war ninkaan iska qabta, war ninkaan Tigreeya ku bilaabay, war ninkaan Xabashadii ku xijiyey, war ninkaan maanta geesku dabka wadaa, hadda ha ka fiirsado. Kuwa nala deriskaa soo maaha ee inagu daawanayo. Ilaahaan ku dhaarto, Soomaaliya dagaal looma sheego. Maanta gabdhaheennaa diyaarsan, dhallinyaradiyaa diyaarsan, cutubyo ciidan maahaan leenahay. Shalay maanta hamoodin, cunaqabataynta waa nalaga qaaday. Waa kugu soo deganaynaa Abi Axmedow. Ha igu kalifin inaa anigu Addis Ababa ka khudbeeyo. Waa mahadsantaha.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo BECO oo mar walba isticmaal.